Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa habeennimo Khamiisa oo Jimco ay soo gelayso, 25-ka bisha Juun sanadka 2026, oo ku beegan 10-ka bisha Muxaram sanadka 1448 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha. Qodobadaan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: Ruushka oo dignin u jeediyey Maraykanka, isagoo sheegaya in tillaabooyinka reer galbeedka ku hubaynayaan Ukraine ay halis gelin karaan amniga caalamka. Xiisad culus ayaa caaway ka soo korortay marinka Hormuus kadib markii gantaal lagu dhuftay markab gooshayey marinkaasi. Saraakiil Maraykan ah ayaa Iiraan ku eedeeyey weerarkan lagu qaaday markabka. Dhinaca kale, Iiraan ayaa caawa mar kale waxay ku celisay digniin adag oo la xidhiirta maraakiibta ka gudbaysa marinka Hormuusa. Israa'iil oo sheeganaysa inay beegsatay xubno ka tirsan Xisbullah. Madaxweynaha Israa'iil oo galabta halis galay kadib markii ay qabsatay xaalad naftiisa halis gelisay. Haddaba maxay tahay arrintani? Warbixin ayaan idinkaga haynaa. Tirada dadka ku dhintay iyo kuwa ku dhaawacmay dhulgariirada ruxay dalka Venezuela ayaa iminka waxa ay ku dhowdahay 3000 oo qof. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka aan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay laba nin oo mataana ah oo guursaday laba gabdhood oo mataana ah. Laakiin sheekada cajiibka waxay tahay afartooduba magacyada hore ayay wadaagaan. Maxay tahay sababtu? Sidee wiil iyo gabar isku magac u noqon karaan? Sheeko xiise leh iyo arrintan oo warbaahinta qabsatay iyo baraha bulshada ayaan idinkugu faahfaahin doonaa xagga dambe ee barnaamijka. Dhammaan wararkan iyo qodobo kale ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Qubanaha. Soo dhowaada mar kale, daawadayaal, si aad ula socoto una hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinayna. Haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir oo aadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijkan. Caawa waxaynu ku bilaabaynaa Ruushka oo digniin adag jeediyey. Tanii markii uu qarxay dagaalka Ukraine iyo Ruushka, waxaa isa soo tiraysay xiisadda u dhaxaysa waddamada reer galbeedka iyo Ruushka, iyadoo reer galbeedku hiil iyo hooba ay la garab istaageen Ukraine, arrintaasi oo aad uga caraysiisay Ruushka. Waxaana dhowr jeer madaxweynihii hore, iminkana ah guddoomiye ku-xigeenka Golaha Amniga Qaranka, Dimitri Medvedev, uu ku hanjabay haddii halis la geliyo Ruushka inuu adeegsan doono hubka nuclearka. Haddaba aynu eegno wararkii ugu dambeeyey, gaar ahaan war ay qortay wakaaladda wararka ee Sputnik ee laga leeyahay Ruushka. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Ruushka, Maria Zakharova, ayaa daboolka ka qaaday in Ruushku marar badan uga digay Maraykanka in sii wadista hubka la siiyo Ukraine ay horseedi karto cawaaqib aan la saadaalin karin oo saameeya amniga gobolka iyo kan caalamkaba. Zakharova ayaa waxa ay sheegtay in Ruushka uu arko kolonyada lagu daabulo hubka loo gudbiyo ciidamada Ukraine bartilmaameedyo ciidan oo sharci ah. Waxay xustay in fariintan si isdaba jooga loogu gudbiyey Washington intii lagu guda jiray wadaxaajoodyada labada dhinac. Waxay sidoo kale ka hadashay weerarkii ka dhacay gobolka Voronezh ee Ruushka 22-kii bisha Juun, iyadoo ku boorisay warbaahinta iyo dadweynaha inay ku tiirsanaadaan oo keliya wararka rasmiga ee wasaaradda gaashaandhigga ee Ruushka. Zakharova waxay sidoo kale ku nuuxnuuxsatay in weerarka lagu isticmaalay nidaamyo hub oo dalalka reer galbeedku ay siiyeen Ukraine. Geesta kale, ciidamada Ukraine ayaa sheegay in ay beegsadeen warshad ku taal Voronezh oo soo saarta qalabka elektronikada ee loo isticmaalo gantaalada Ruushka. Saraakiisha Ruushka ayaa sheegay in weerarkaasi uu sababay dhimashada shan qof iyo dhaawaca tobanaan kale, halka warshado iyo dhismayaal rayid ay waxyeella soo gaartay. Kiyef waxay ku doodaysaa in bartilmaameedku uu ahaa xarun muhiim u ah warshadaha difaaca ee Ruushka. Xiisadda u dhaxaysa Ruushka iyo Ukraine ayaa weli sii xoogaysanaysa, iyadoo labada dhinac ay kordhiyeen.
Weerarada ka baxsan jiidaha hore ee dagaalka. Wadamada reer galbeedka ayaa dhankooda sii wada taageerada militari ee Ukraine, halka Moscow marar badan ay uga digtay in tillaabooyinkaasi ay sii horan karaan xiisadda colaadeed iyo dagaalada iminka aloosan. Waa tahay, warkaas inta aynu kaga gudubna, xagga Bariga Dhexe aynu qabanna haatan, gaar ahaan colaadda u dhaxaysa Israa'iil iyo Xisbullah. Iiraan ayaa waxay soo saartay war kale oo arrintan la xiriira caawa. Aynu eegno warkan oo ay daabacday warbaahinta dowladda Iiraan. Warbaahinta ayaa waxay soo xigatay ilawareed ku dhow wafdiga wadaxaajoodida ee Iiraan, kuwaasi oo sheegay in ka bixitaanka ciidanka Israa'iil ee koonfurta Lubnaan uu yahay shardi lama huraan u ah in la gaaro heshiis kama dambaysa oo u dhexeeya Tehraan iyo Washington, iyadoo ilawareedku sheegeen in arrintan ay tahay qad cas oo aysan Iiraan ka tanaasuli doonin. Geesta kale, ilo Maraykan ah ayaa u sheegay warbaahinta in wadaxaajoodada u dhexeeya Lubnaan iyo Israa'iil ay hakad galeen sababo la xiriira muranka ka taagan ka bixitaanka ciidanka Israa'iil ee koonfurta Lubnaan. Dowladda Lubnaan ayaa dalbanaysa jadwal cad oo lagu soo afjarayo joogitaanka ciidamada Israa'iil, halka Maraykanka uu riixayo heshiis dhigaya in ka bixitaanka uu dhaco si heerar kala duwan ah. Mas-uuliyiinta Israa'iil iyo kuwa Lubnaan ayaa beeniyey wararka sheegaya in Israa'iil ay bilowday inay ciidankeeda kala baxdo aagga xuduudda. Afhayeenka xukuumadda Israa'iil David Mencer ayaa sheegay in ciidamada Israa'iil aysan ka bixi doonin koonfurta Lubnaan inta ururka Xisbullah weli uu hubaysan yahay, islamarkaasna waa si hadalka loo dhigaya khatar uu ku yahay amniga Israa'iil. Dhankiisa, goor dhaweyta waxaa hadlay ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Wuxuu sheegay inuu ciidamada faray inay sii wadaan howlgalladooda Lubnaan si ay uga hortagaan wax uu ku tilmaamay khatar kasta, waxaana carabka ku adkeeyey in Israa'iil aysan ka bixi doonin koonfurta Lubnaan ilaa ay xaqiijiso amniga magaalooyinkeeda dhanka waqooyi. Isla wararkan, ciidanka Israa'iil ayaa sheegay inay weerara ka fuliyeen koonfurta Lubnaan, iyagoo sheegaya inay beegsadeen xubno ka tirsan Xisbullah oo ay ku eedeeyeen inay khatar ku ahaayeen ciidamada Israa'iil. War ka soo baxay taliska ciidamada ayaa lagu sheegay in shan xubnood oo ka tirsan Xisbullah lagu bartilmaameysaday deegaanka bariga Zutar kadib markii ay ku soo dhowaadeen, sida hadalka loo dhigay, fariisimaha ciidamada Israa'iil. Waxay kaloo sheegeen in dayuuradaha dagaalku ay dileen xubnin kale oo ka tirsan Xisbullah oo sidoo la sheegay khatar ku ahaa ciidamo ku sugnaa buuraha Cali Daahir ee koonfurta Lubnaan. Xisbullahi weli war kama soo saarin sheegashada Israa'iil. Waa hagaag, intiini la socotay barnaamijyadeennii ugu dambeeyey ee maanta iyo caawa, waxaa dhulgariir xoog leh oo ku dhuftay waddanka Venezuela. Iminka waxaa la sheegayaa tirada dhimashada iyo dhaawacu inuu sii kordhayo. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee amuurtan, wakaaladda wararka ee AFP ayaa waxay leedahay tirada dadka ku dhintay laba dhulgariir oo xooggan oo ku dhuftay waqooyiga Venezuela ayaa gaartay iminka ugu yaraan 188 qof, halka in ka badan 1520 kalena ay ku dhaawacmeen. Sidaas waxaa sheegay guddoomiyaha baarlamaanka Venezuela Jorge Rodriguez. Labada dhulgariir oo isxigay ayaa hay-adda dhulgariirada cabirkeeda ku shaqada leh ee Maraykanka waxa ay sheegtay in dhulgariirada cabirkoodu ay kala ahaayeen 7.2 iyo 7.5 heerka cabirka dhulgariirada, waxaana ay ka dhaceen goobo kala duwan. Dhulgariiradan ayaa sababay burbur baahsan oo soo gaaray dhismayaal, halka dad badan ay ku xayirmeen burburka hoostiisa. Kooxaha gurmadka ayaa weli baadigoobaya islamarkaasina doonaya inay soo badbaadiyaan dadka ku go'doonsan goobaha masiibadu ay ka dhacday. Waa tahay, warkaas inta aynu kaga gudubno, waxaan u gudbaynaa goordhow war la xiriira madaxweynaha Israa'iil oo halis galay. Haddaba sidee wax u dhaceen? Maxayse tahay xaaladan khatarta gelisay noloshiisa? Waan idiin faahfaahin doonaa. Hormuus xiisad ayaa ka soo korortay caawa oo xaaladdu cirka ayay ku shareeran tahay. Intaan u gudbin sheekadii ugu dambaysay ee barnaamijka iyo qodobadaas, aynu ku hakanno qadar xayeysiina. Soo dhowaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii Qubanaha oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad.
Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube, Facebook, Twitter iyo Telegram. Warbixinno qoraal ah, warar, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Sheekada way noo soo socotaa, madaxweynaha Israa'iil oo halis galay iyo xaalad degdeg ah oo xilligaasi la sameeyey, laakiin waxaan eegaynaa marinka Hormuus oo caawa xaalad adag ay ka taagan tahay. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee amuurahan haddii aynu eegno, gaar ahaan wararkan caawa soo kordhay, saraakiil Maraykan ah ayaa ku eedeeyey ciidanka ilaalada kacaanka islaamiga ah ee Iiraan ee magacooda loo soo gaabiyo IRGC inay weerareen markab xamuul oo ku gooshayey calanka Singapore, kaas oo marayay marin biyoodka Hormuus. Wargeyska The Wall Street Journal ayaa soo xigtay saraakiishaasi oo sheegay in weerarku uu dhacay galabta. Geesta kale, hay-adda caalamiga ee badaha ee magaceeda loo soo gaabiyo IMO ayaa waxay goor sii horreysay ku dhawaaqday in si kumeel gaar ah loo hakiyey daadguraynta maraakiibta iyo shaqaalaha badda ee ku go'doonsan marinbiyoodka Hormuus, kadib markii weerar lagu qaaday markab ku sugnaa meel ku dhow gacanka Cumaan. Hay-adda ganacsiga badaha ee Britain ayaa iyana waxay sheegtay in markab xamuul ah oo marayay koonfurta bari ee dekedda ku taal saladalada Cumaan lagu dhuftay madfac aan la aqoonsan, kaasi oo geystay burbur. Kabtanka markabka ayaa sheegay inaanay jirin wax dhaawac ama waxyeelah oo soo gaartay shaqaalihii saarnaa markabka. Marin biyoodka Hormuus ee Iiraan ayaa waxaa lagu soo warramayaa inay ku soo rogtay xanibaad kadib markii la damcay in la sameeyo wadiiqo kale oo maraakiibtu ay maraan. Maamulka marin biyoodka Hormuus ee Iiraan ayaa waxay sheegeen in dhaqdhaqaaq kasta oo maraakiib oo ka baxsan waddooyinka maamulka u asteeyey aysan jirin damaanad ammaan oo ay heli karaan. Waxay taasi ay ku dareen in cawaaqib kasta oo ka dhasha maraakiibta isticmaasha marinno aan la ogolayn in mas-uuliyaddiisu ay saaran tahay mulkiilayaasha maraakiibta iyo weliba shirkadaha caymiska ee maraakiibtaasi. Arrintaa marka waxay salka ku haysaa, Maraykanka wuxuu dabcay inuu marin kale ka sameeyo marinka Hormuus, laakiin Iiraanintu waxay leeyihiin annaga ayaa u sheegayna meesha la marayo, haddii kale wixii soo gaara maraakiibta ayaa qaladka iskale. Sababta Iiraan maxay doonaysaa inay tiraahdo maraakiibta waxaa laydin siinayaa waddo ammaan ah aad martaan, iska bixiya khidmad adeeg farsamada. Laakiin Maraykanku muxuu rabaa? In Cumaan intuu gacanta maroojiyo, waddamada Khaliijkana gacmaha maroojiyo, inuu yidhaahdo waxaan furaynaa wadiiqo la mari karo. Arrintu marka arrin adag bay noqotay. Waa tahay qodobka inta aynu kaga gudubno. Sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka ayaa noo soo socota oo aan idinkugu hayno sheeko la yaab leh. Laba mataano ah oo wiilal ah ayaa waxay guursadeen laba hablood ayagoona mataanaha, laakiin mushkiladda jirtaa waxay tahay magaca hore ayay wada wadaagaan afartuba. Waanu imaan doonaa sheekadaasi, laakiin marka waxaynu xagga Israa'iil baynu dib ugu laabanaynaa, gaar ahaan halis la sheegay inuu galay madaxweynaha Israa'iil Isaac Herzog. Warbaahinta Israa'iil maxay arrintani ka qortay? Diyaarad helicopter ah ama diyaaradaha qumaatiga u kaca oo siday madaxweynaha Israa'iil Isaac Herzog ayaa galabta si qasab ah waxay ugu degtay saldhig military oo ku yaala gudaha Israa'iil. Ciidamada Israa'iil ayaa war ay soo saareen goor dhaweyta waxay ku sheegeen in diyaaradda helicopterka ah oo u saarnaa Herzog ay ka soo qaaday magaalada Qudus ee la haysto, ayna ku sii jeeday waqooyiga Israa'iil, balse ay ku degtay saldhig military kadib markii diyaaradda ay ku dhacday shimbir intii ay ku jirtay duulimaadka hawada. Intii uu socday duulimaad caadi ah oo madaxweynaha diyaaraddii u saarnaa ah, diyaaraddaasi oo ciidanku lahaayeen, ayaa waxa ay ku degtay saldhig ciidan oo ku yaalla bartamaha Israa'iil kadib markii ay ku dhacday shimbir. Mana jirin wax dhaawac ama waxyeello ah oo la soo tabiyey, ayaa lagu yidhi bayaanka ka soo baxay ciidamada Israa'iil. Ciidanka Israa'iil ayaa waxay sheegeen in shaqaalihii iyo madaxweynaha loo wareejiyey helikabtar kale, iyadoo la raacayo habraacyada caadiga si ay u sii wataan safarkooda. Hay-adda warbaahinta Israa'iil ee magacooda loo soo gaabiyo IBC ayaa waxay sheegtay in diyaaradda sidey Herzog ay ahayd diyaarad helicopter ah oo nuuceedu uu yahay UH-60 Black Hawk.
Hay-addu waxay taasi ay ku dartay in shilkaasi awgeed helikabtarka lagu qasbay inay si degdeg ah ugu degto saldhigga ciidamada cirka ee Belmahim oo ku yaala bartamaha Israa'iil. Arrintan ayaa si weyn u qabsatay gudaha Israa'iil xagga warbaahinta iyo baraha bulshada. Waa hagaag. Haatan waxaynu soo gaarnay sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka aynu ku soo gabagabayn jirnay. Aalaab waxaynu ku soo qaadanaa sheeko ka duwan sheekooyinkii aad barnaamijka ku soo daawateen. Sheekadan waxay ku saabsan tahay laba wiil oo walaalo ah oo mataano ah ayaa waxay guursadeen laba gabdhood oo iyagoona mataano ah oo walaalo ah haddana. Dabcan waa walaalo. Laakiin sheekadan inkastoo layaab ay leedahay, laba mataano oo haddana laba mataanaa guursaday, arrimo kaloo layaab leh ayaa ku jira sheekadan haddaba oo qabsatay warbaahinta waddankaasi Nigeria iyo baraha bulshada. Aynu eegne laba nin oo u dhashay waddanka Nigeria oo kala ah Taiwo iyo Kehinde Oguntawe ayaa si farxad leh waxay ugu aqalgaleen laba mataano ah oo gabdha ah oo iyagana lagu magacaabo Taiwo iyo Kehinde Adediran. Hadda la soco, labada wiil midna waa Taiwo Kehinde, labada gabdhoodna midna waa Taiwo iyo Kehinde, macnaha waa isku magac. Bulshada Yoruba ee ku nool koonfurta waddanka Nigeria xaggiisa galbeed waxaa caan ay ku yihiin haddii mataanuhu ay dhashaan in markaa haddii uu yahay gabar iyo haddii uu yahay wiil laba magac loo bixiyo. Labadaas magac waa isku magac, gabadha iyo wiilka labadoo isku magac. Arrinta marka doodda dhalisa waxay noqotay sheekada jacaylkooda oo soo bilaabatay 10 sano ka hor, xilligaasi oo wax ka baranayeen jaamacadda deegaanka la yidhahdo Ibadan. Bara jaamacadeed ayaa labada wiil u sheegay inuu yaqaan laba gabdhood oo mataano ah oo ay isbaran karaan. Inkastoo kulankoodii ugu horreeyey uusan isku bedelin xiriir jacayl, haddana waxay noqdeen saaxiibo ka hor intii aysan sannado badan wada socon, iyagoo markaana go'aan ku gaaray bal horta inay waxbarashada soo dhammaystaan, kadibna shaqo ay raadsadaan. Ugu dambayntii xiriirkoodii baa xoogaystay kadib markii waxbarashada la dhameeyey, qof walbana soo shaqaystay. Taasi waxay keentay in Taiwo Oguntawe uu sheegay mar walba inuu ku riyoon jiray inay guursadaan mataano, isaga iyo wiilka walaalaha ee mataanaha ay yihiin, isla markaasna ay rajeynayaan in Ilaahay uu ku manaysto carruur mataano ah. Qoysaskan labada dhinac ayaa si weyn u soo dhoweeyey guurka, iyadoo xafladiina ay ka soo qayb galeen dad badan oo iyaga qudhooda mataanayaal ah. Wiilashan lagu kala magacaabo Taiwo iyo Kehinde ayaa waxay guursadeen gabdhahan ayagoo lagu magacaabo Taiwo iyo Kehinde. Lamaanayaal badan oo ka soo jeeda qowmiyadda Yoruba ayaa inta badan waxay yihiin baa la yidhi kuwa isku magaca marka la eego. Waa hagaag, waynu arki doonaa haddii mataanahani carruur mataanaha ay dhalaan. Waa hagaag, inta ayaan kusoo gabagabeynaya caawa barnaamijkii. Aana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijkan. Si aad ula socoto wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allahu. Jimca mubaarak. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.